Wararkii ugu dambeeyay xogo culus oo laga helayo arrimaha maxaabiis isweydaarsiga ee u dhexeeya Waqooyi Bari iyo Somaliland. Maamulka Somaliland oo si toos ugu dhawaaqay inuu jiro wadahadallo nabadeed oo u dhexeeya Waqooyi Bari iyo Somaliland, iyo Somaliland oo sheegtay in wax walba shuruudihii Waqooyi Bari ay aqbashay sababo la xiriira nabadgelyada iyo maxaabiis isweydaarsiga. Maamulka Waqooyi Bari oo afar arrimood ku xiray isdhaafsiga arrimaha maxaabiista iyo heshiiska nabadgelyada iyo dhammaan shuruudihii Waqooyi Bari ee nabadgelyada iyo maxaabiis isweydaarsiga oo Somaliland ay aqbashay. Beesha caalamka oo dadaal badan ku bixinaysa wadahadallada nabadeed iyo maxaabiis isweydaarsiga iyo mashaariic fara badan oo la yidhaahdo mashaariicda nabadda oo qeyb ka ah wadahadallada iyo heshiis isweydaarsiga arrimaha maxaabiista ee maamulada Waqooyi Bari iyo Somaliland. Beesha caalamka oo runta dareensiisay Somaliland in loo wada hadlo laba maamul arrimaha nabadgelyada iyo maxaabiis isweydaarsiga, taasi oo soo dedejisay in Waqooyi Bari la fuliyo shuruudihii adkaa ee qadiyadda arrimaha maxaabiista iyo wadahadallada arrimaha nabadgelyada. Iyo Somaliland oo ku dhawaaqday in labada maamul ee Waqooyi Bari ee Somaliland ay ka wada xaajoonayaan arrimaha nabadgelyada iyo sidoo kale markaasi isweydaarsiga maxaabiista. Sidoo kalena Somaliland ay ku dhawaaqday in dhankeeda aysan wax shuruuda wadan, sidoo kalena ay aqbalaysa dhammaan shuruudaha dhanka iyo dowlad-goboleedka Waqooyi Bari. Wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland oo ka hadlayay ayaa yidhi iyaga iyo innaga ee uula jeedo labada maamul ee Waqooyi Bari iyo Somaliland, siduu hadalka u dhigay, waxaa muhiim noo ah isweydaarsiga maxaabiista, isagoo tilmaamay in labada dhinacba ay maxaabiis ku kala xiran yihiin siduu hadalka u dhigay. Maamulka Waqooyi Bari oo afar qodob oo muhiim ah ka mid dhigay shuruudaha wadahadallada arrimaha maxaabiis isweydaarsiga ee u dhexeeya Somaliland iyo Waqooyi Bari, iyo Waqooyi Bari iyo Somaliland oo looga wada hadlaya arrimaha nabadgelyada iyo maxaabiis isweydaarsiga oo xilligan ee si weyn u soo ifbaxaya. Qodobada Waqooyi Bari oo qeyb ay ka tahay in maamulka Somaliland uu ka tanaasulo sheegashada dhulka deegaanada Waqooyi Bari, iyo sidoo kale in Somaliland ay aqbasho in dowlad-goboleedka Waqooyi Bari uu yahay maamul hoostaga dowladda federaalka ee Soomaaliya, in Somaliland ay saxiixday heshiisyo laba maamul loo gaarayay arrimaha maxaabiista, iyo sidoo kale shuruudda afraad oo ah in markaasi labada maamul ay si gaara uga wada hadlaan arrimaha maxaabiista, iyo qodobo kale oo ka mid ahaa shuruudaha dowlad-goboleedka Waqooyi Bari oo soo ifbaxaya. Xogaha ku aadan shuruudaha dowlad-goboleedka Waqooyi Bari, arrimaha maxaabiis isweydaarsiga iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey ee ku aadan arrimaha maxaabiis isweydaarsiga iyo wadahadallada arrimaha nabadgelyada ee u dhexeeya Waqooyi Bari iyo Somaliland ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Ka hor intaanu guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka laag tahbo una sii sheergaree saxibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biir oo halkan subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyga Soomaalidu ay degto, xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka, wararkii ugu dambeeyey iyo xoga xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal. Wararkii ugu dambeeyey xogo culus ayaa laga helayaa arrimaha maxaabiis isweydaarsiga iyo heshiisyada ee wadahadallada arrimaha nabadgelye ee u dhexeeya Waqooyi Bari iyo Somaliland ee saacadihii ugu dambeeyey si weyn u soo ifbaxayey, xilli madaxweynaha dowlad-goboleedka Waqooyi Bari habeenkii xalay ahaa uu soo bandhigay warqad ee caddaynaysa guddiga ku matalaya dowlad-goboleedka Waqooyi Bari wadahadallada foolka-foolka ee u dhexeeya maamulada Waqooyi Bari iyo sidoo kale Somaliland ee ahaa guddiga toddobada ruux, xilli Cira dhankiisa uu magacaabay guddiyo la mid ah, iyada oo guddiyada wadahadallada nabadgelyada ay muujinayaan wadahadallada dhabta ah ee ku aadan arrimaha nabadgelyada iyo maxaabiis isweydaarsiga ee labada dhinac ee Waqooyi Bari iyo sidoo kale Somaliland, iyadoo sidoo kale Somaliland dhankeeda ay si toosa ugu dhawaaqday in ay aqbashay dhammaan shuruudihii ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari. Wasiirka gaashaandhigga ee maamulkaasi Somaliland oo ka hadlay ayaa dhankiisa si toosa ugu dhawaaqay inay jiraan wadahadallo toosa oo u dhexeeya Somaliland iyo Waqooyi Bari, isagoo ka hadlayay iyaga iyo innaguba waxaa jira maxaabiis ku kala xiran labada dhinac ee ula jeedo maamulada Waqooyi Bari iyo Somaliland, siduu hadalka u dhigay. Waana markii ugu horreysay ee Somaliland ay si toosa uga hadashay ku aadan arrimaha maxaabiista iyo wadahadallada arrimaha nabadgelyo.
Somaliland ayaa dhankeeda si toosa u aqbashay, iyada oo tilmaamtay inay muhiim tahay xilligan wadahadallada arrimaha maxaabiis isweydaarsiga iyo guud ahaan fulinta shuruudaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee ku xiran arrimaha maxaabiis isweydaarsiga. Somaliland ayaa dhankeeda sidoo kale sheegtay in wax walba oo ku aadan shuruudaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee ku aadan arrimaha nabadgelyada iyo guud ahaan markaasi isweydaarsiga maxaabiista ay aqbashay, iyadoo tilmaamtay in wax walba ay u sameyneyso dhankeeda arrimaha maxaabiista, sida uu hadalka u dhigay wasiirka gaashaandhigga ee maamulkaasi. Maamulka Waqooyi Bari ayaa afar arrimood ku xiray isdhaafsiga arrimaha maxaabiista iyo heshiiska nabadgelyada, oo ah xogaha la helayo ee ku aadan wadahadallada u dhexeeya guddiyada iyo shuruudihii dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee markii hore ku xirnaa isweydaarsiga arrimaha maxaabiista. Shuruudahan oo muddo dheer dowlad goboleedka Waqooyi Bari ay ku far adeegeysay ayaa ugu dambeyn ay aqbashay Somaliland, iyadoo sidoo kale beesha caalamka ay si weyn arrintan dardar xooggan ugu leedahay, sida xogta lagu helayo, iyada oo dalalka beesha caalamka ay markan dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo Somalilandba ay ku cadaadinayaan wadahadallada arrimaha nabadgelyada iyo sidoo kale maxaabiis isweydaarsiga, taasi oo si weyn markaasi qeyb uga ah, iyada oo sidoo kale shuruudaha adkaa ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee ku xirnaa arrimaha nabadgelyada iyo maxaabiis isweydaarsiga ay qeyb ka ahayd, sida xogta lagu helayo, in maamulka Waqooyi Bari ugu horreyn soo jeediyey in Somaliland ay ugu horreyn aqbasho in ee dhulka deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari ay ka tanaasusho sheegashadii Somaliland ee sheeganaysay deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Qodobka labaad ee shuruudaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa ahaa in maamulka Somaliland ay saxiixdo markaasi ee qodob dhigaya in maamulka Waqooyi Bari oo hoos taga dowladda federaalka Soomaaliya inay Somaliland ee kala xaajoonayso oo wadahadallada uu yahay maamul ee Somaliland ee gonigosadka iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari ee hoos taga dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobka saddexaad ayaa ah in Somaliland ay saxiixday in heshiiska laba maamul loo gaarayo arrimaha amniga iyo maxaabiis isweydaarsigana ay qeyb weyn ka yihiin arrimaha xuduudaha, amniga guud iyo sidoo kale markaasi arrimaha ee amniga la xiriira ee labada maamul u dhexeeya. Afar, Waqooyi Bari shuruudaha adag ay duldhigtay sidoo kalena Somaliland ay aqbashay waxaa qeyb ka ah in Somaliland ay ogolaato sidoo kalena ay aqoonsato derisnimada laba maamul iyo ka wada shaqaynta amniga ee deegaanada xuduudaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo sidoo kale ee Somaliland, iyada oo qodobadan ay ahaayeen shuruudaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari, sidoo kalena xilligan fududeeyey inay barbilow u noqdaan wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Waqooyi Bari ee ku aadan arrimaha maxaabiis isweydaarsiga. Dhammaan shuruudahaasi Somaliland waa ay aqbashay, sida wasiirka gaashaandhigga maanta ka dhawaajiyey, isagoo tilmaamay in wax walba ay u sameynayaan arrimaha maxaabiista, siduu hadalka ee u dhigay. Wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland oo ka hadlayey arrimaha maxaabiista ayaa yidhi: iyaga iyo innaga, oo ula jeedo labada maamul ee Waqooyi Bari iyo Somaliland. Siduu hadalka u dhigay wasiirka gaashaandhigga, waxaa jira maxaabiis labada dhinac ku kala xiran, isagoo tilmaamay inay xilligan muhiim tahay in dhankooda Somaliland ay wax walba u samayso si ee la isku weydaarsada maxaabiista, siduu hadalka u dhigay. Wasiirka oo ka hadlayay waxauu yidhi: maxaabiista shaqo ayaa socota, maxaabiis baa inaga xiran, sidoo kale iyaga, oo ula jeedo Waqooyi Bari, qaar baan ka haynaa, oo ula jeedo maxaabiis ayaa ku xiran magaalada Hargeysa. Dowladdu waxay diyaar u tahay waddo kasta oo maxaabiista lagu soo daynayo, hadday nabad tahay, hadday imkaaniyaad kala tahay oo lagu soo daynayo ay noqoto, ayuu yidhi. Waddooyin badan ayaan hadda u qaadnay, waana furan yihiin, ayuu yidhi, dhammaan waddooyinka, taasi oo muujinayso sida Somaliland ay dhankeeda u ogoshahay waddo walba oo ku aadan shuruudaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee loo maraya arrimaha maxaabiis isweydaarsiga iyo sidoo kale arrimaha nabadgelyada, sida uu shaaciyey wasiirka gaashaandhigga. Haddaba xogaha la helaya ayaa tilmaamaya in beesha caalamka ay dadaal badan ku bixinayso wadahadallada nabadgelyada iyo maxaabiis isweydaarsiga, halkaasi oo ah halka isku soo dhoweynaya Waqooyi Bari iyo sidoo kale Somaliland Inay ka wada hadlaan arrimaha maxaabiista iyo sidoo kale arrimaha nabadgelyada ee u dhexeeya deegaanada xuduudaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Beesha caalamka ayaa sidoo kale xogtu ay tilmaamaysaa kadib gaaridda heshiisyada nabadgelyada iyo sidoo kale markaasi arrimaha maxaabiis isweydaarsiga inay jirayaan mashaariic la yidhaahda nabadda oo la tilmaamayo in maamulada Waqooyi Bari iyo Somaliland ay ku heliyaan wadahadalladaasi oo garwadeen ay ka yihiin beesha caalamka oo cadaadis xooggan ku saaraysa labada dhinac, waana midda soo dedejisay in Somaliland ay aqbasho wadahadallada foolka foolka ee u dhexeeya guddiyada kala matalaya Waqooyi Bari iyo sidoo kale Somaliland oo ay kala magacaabeen Ciro iyo sidoo kale Firdhiye, sidoo kalena kuwa ugu dambeeya ee go'aanada leh hogaamiyaasha kale ah Firdhiye iyo sidoo kale Ciro. Beesha caalamka ayaa runta dareensiisay inay qasab tahay in hoggaanada labada dhinac ay gaaraan go'aanada arrimaha maxaabiista, siday xaqiijinayaan ila ka agdhow hoggaanka Waqooyi Bari iyo sidoo kale xubno kale oo Hargeysa ku sugan, siday xaqiijiyeen xogtan. Tani ayaa soo dedejisay in wadahadallada arrimaha maxaabiista iyo nabadgelyada lasoo hormariyo, sida xogta lagu helayo. Sidoo kalena beesha caalamka ay muddo dheer ka shaqaynaysay